Wacan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimadan warkayagana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay garmaqalka lidka ah oo markaasi dil ka dhashay isku hiilin ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Booliska Puntland oo ka digay khataro amni oo ka imaaneysa kooxo ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin buuraleyda gobolada Sanaag iyo Bari ee gobolka maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe ka daahfuray bandhigga labaad ee buugaagta iyo sidoo kale hal abuurka dhalinyarada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta furtay mashruuca ballaarinta islamarkaana ay maalgelinayso Bangiga Adduunka. Booliska Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku fashiliyey qarax ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dibaddana caawa waxa aad ku maqli doontaan dhaawacyo fara badan oo laga daadgureeyey xuduudda ay Falastiin la wadaagto waddanka Masar, islamarkaana la doonayo in lagu daweeyo gudaha Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca ah, 1da bisha 11aad sanadka 2023, kuna soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wada wafdi uu hogaaminayo oo qeyb ka yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay, bartamaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminaya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si dooran loogu soo dhoweeyey magaalada Qansax Dheere. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kan wasiirka bay-ada, agaasimaha madaxtooyada iyo saraakiil ciidan ayaa qeyb ka ahaa wafdiga madaxweynaha ee gaaray magaalada Qansax Dheere. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa halkaasi u gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in lagu dardargeliyo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa warbaahinta la hadlay.
Farxaday ii tahay inaan maanta soo booqdo degmada Qansax Dheere ee degmooyinka Koonfur Galbeed ka mid ah, gaar ahaan gobolka Baay ka tirsan. Booqashadeeda farxad aad iyo aad ayay ii tahay, aad baana ugu faraxsanahay. Marka ugu horreyso waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aniga iyo wafdigaygaba aadna soo dhoweyseen. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago farxadda iyo jawigan quruxda badan iyo sida aad ugu faraxsan tihiin. Intaas kadib waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kalsoonidan iyo farxaddan aad qabtaan wixii hiigsigiinna ah iyo taladiinna iyo wanaaggiinna inuu noo suurtogeliyo oo aana ka shaqayno. Ujeedka safarkan muhiimaddiisa wuxuu yahay inaan idinla qaybsanno daruufaha aad ku jirtaan iyo xaaladda aad qabtaan yaa kow noo ah. Ujeedka labaadan u nimid waxaa weeye, saa la socotaan, dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday howlgal la dagaalanka iyo ciribtirka khawaariijta la yidhaaho oodna hormuud u.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Codkaasi oo dhammaystiranna waxaad ku maqli doontaan barnaamijka xogta ee soo aadan. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxay daah furtay mashruuca ballaarinta Maalgelinayo Bangiga Adduunka. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimajiid Macalin Aweys.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta si rasmi ah u daafuray mashruuca kobcinta maamulka kheyraadka dadweynaha ee Soomaaliya ee uu maalgelinayo Bangiga Adduunka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo munaasabadda furitaanka hadalka jeediyay ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan iyo sidoo kale sida uu taageero farsamo u siinayo qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka, heer federaal iyo hay'adaha kale ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in mashruucan oo maalgelinayo Bangiga Adduunka uu soo maray heerar kala duwan oo maantana ugu dambeyntii dhaqangalay. Waxaa kale oo wasiirka uu sheegay inay xoogga saari doonaan mashruucan dhinacyada dib u habeynta hanaanka shaqaalaha dowladda, dowlad wanaagga, hufnaanta iyo sidoo kale daahfurnaanta hay'adaha dowladda.
Waxaanu u joognaa aynu maanta isugu nimi waa daahfurka mashruucaas laga warramay ee qaybaha kala duwan leh, runtiina qaybo aad iyo aad u muhiima oo lafdhabara ayuu taabanaya, oo sidii laga sheekeeyey nuxurkiisa aad baa loo taataabtay. Qaybaha uu taabanayo ama tiirarka uu ku taagan yahay waa meelaha haddaad u fiirsato Afrikada madow uu cudurku ka galo markay dowladuhu ka duwayaan ama qaranjabku ku dhacayo.
Shabaab doonayeen in ay ku waxyeeleeyaan shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka Booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada boolisku ay fashiliyeen qaraxani miino oo kooxdu ay ku dhex diyaariyeen weelka loo yaqaano kululeysada. Kululeysadani ayaa lagu soo diyaariyey qaraxa, waxaana wax markaasi ururka Al-Shabaab ay dhigeen rugta codka Cali Siyaad ee ciidamada xasilinta ee caasimadda, waaxda Kordamac, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Qaybta miina baarista booliska oo goobta gaaray ayaa fashiliyey dhagartii Al-Shabaab doonayeen, islamarkaana la damacsanayeen ururka ah Al-Shabaab in ay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay ciidanka Booliska Soomaaliya, gaar ahaan kan gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidan oo kale horay waxay u fashiliyeen qaraxyo ururka Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku waxyeeleeyaan shacabka caasimadda, xilli uu dalka ka socdo guluf culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo iska markaasi garabsanayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ka socda magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa maanta u fariisatay garmaqalka dil ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo markaasi ay goobjoog ka ahaayeen maxkamadda dhinacyadu. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay kiis loo haystay Cabdulaahi Cabdi Mustaf iyo Daahir Cabdi Mustaf oo ah walaalo dilay mid ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabayay Cabdikariin Ibraahim Cali Owdango oo ka mid ah ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday, waxaana arrintaas ay sababtay in racfaan laga qaato. Qareenada u doodaya Cabdulaahi Cabdi Mustaf iyo Daahir Cabdi Mustaf ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta ay racfaanka usoo qaateen.
Sidaasaa marka dhimashada lama inkirsana oo muwakkiliintii ma inkirsana, laakiin dilka uma dhicinin si ku talagal ah, difaacu nafsi noqonaya. Cabashadeena asbaabteedu nuxurkeedu intaas weeye.
Oo salaada jimcada laga soo baxay 7 saac iyo bar ay ahayd ayaa waxaa goobtiisa shaqo lagu dilay askari oo goobtiisa shaqo ku sugnaay, waxaana lagu magacaabay askariga la dilay Dable Bool 26521 Cabdikariin Ibraahim Cali, waxaana falkaasi dilka u geystay Cabdulaahi Cabdi Mustaf oo gacantiisa ku dilay. Haddii kiiska faahfaahintiisa aan kuu sheegay, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, Inta dilka oo dhicin ka hore, marxuumka wiil la joogay oo askariha isla shaqaynayeen ayaa waxay istaajiyeen mootadan sidii waajibkooda qaran ahaa inay hubiyaan meesha kontaroolka wax loo geeyey dowladda u geysay, inay gaadiidka meeshaas marayaan hubiyaan. Waxay weydiiyeen mootadii ruqsad oo CADA bixiso oo mootofeekoonka la siiyo feekoonlayaasha, taasaa la weydiiyey. Eedeysanaha sida hortiisa maxkamadda ka sheegay waa waaye, wuxuu yidhi aniga ma bixinin oo ma haystuu yidhi warqaddii ma haysta markuu dhahay. Kadib waxay dhaheen adiga warqaddii nidaamkii inta dhigaa lahaa mootadii furihii laga qaaday, xoogaa buu istaag oo dhiboo sameeyey. Kadib haddana dadkii oo la socday iyo waa la dhexaadiyey askartii, haddana isigoo qalad ku jiray ka ronaatay mootadii iyo sidii ku siiyeen oo baxay. Ninkaa markuu baxay, ilaa nin cuqdad oo waashi gisto ahaaye waa baxay, walaalkiisii oo aaday oo askari booliis ah oo qaybta guud ka tirsan. Walaalkiisii marka u tagay way isu soo raaceen. Walaalkiisi mootadii asigaa ku fadhiistay, qorigiina waxaa loo dhiibay eedeysanaha koowaad. Way soo wada baxeen. Goobtii markay imaadeen, askartii ninkii hadaati ee xoogaa meesha lagu qabtay arkay ay ku hubinayaan oo qori ku hubaysan oo dhar shacabna wato, sidii waajibkooda ahaa waa u kala baxeen. Qoriga dhigaa la dhahay, iyadoona waxba xabad lagu ridin aa qoriga dhig la dhahay. Waa diidiyey, xabadoo bilaabay. Xabaddii ugu horreysuu riday waxay ku dhacday marxuumka, waxayna ka gashay garabka midig, waxayna ka baxday meeshaan kilkisha hoosteeda ayay ka baxday, sida warqadda isbitaal Madiina ku cad.
Markhaatiyaasha goobta ku sugnaa ayaa sidoo kale waxa ay maxkamadda ka hor sharaxeen wixii ay arkayeen maalintii ay dhacdadan dhacday.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi soo koobay. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe ka daahfuray bandhigga labaad ee buugaagta iyo sidoo kale hal abuurka dhalinyarada. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay bandhigan ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi aada ugu faraxsan yahay in uu arko dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Puntland oo soo saaray hal abuurkan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku garab istaagi doonaan, islamarkaana loo soo wariyo halkan waa markaasi aan idhaahda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland laga furi doono xarunta markaasi cilmi baarista ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada hal abuurka leh oo hadda gaartay in ay hawada sare diyaarada u diraan. Waxay nooga baahan yihiin garab istaag. Waxay muujinayaan inaan kari karno wax kastoo bini aadan kari karin. Waxaa noolaga baahan yahay haddaan mas'uuliyiinta nahay dhallinyaradaas caaboon, jecel inay sumcadda dadkooda kor u qaadaan, jecel inay jiilasha dunida kale wax la qaybsadaan, inaan u fududayno fursaddii ay arrintaa ku heli lahaayeen. Fursaddaas dadka laga sugaayo waa mas'uuliyiinta siyaasiyiinta oo la rabo inay dalkan hoggaan saxa u jiheeyaan, furaan caqliga, furaan fursadaha dalku uu yeelan karo, ka qaybgeliyaan dadka hal abuurka iyo aqoonta leh dhismaha dalka. Waxaan rabaa inaan halka uga dhawaaqo inay Puntland Ilaahay idankiis bisha soo socda ay dhagax dhigto meel kasta ay noqotaba in laga sameeyo xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed oo ay weheliyaan.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay daahfurka iyo sidoo kale soo bandhigista buugaagta iyo sidoo kale hal abuurka dowlad goboleedka Puntland. Halka aad weli inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Waxaa maanta markaasi marinka Rafax laga gudbiyey dhaawacyada dadkii reer Falastiin ee ku dhaawacmay duqeymaha ka soconaya marinka Gaza. Warbaahinta Masar iyo sidoo kale ila ku sugan xuduudda ayaa sheegay in kooxdii ugu horreysay ee dhaawacyo ah la gaarsiiyey islamarkaana laga daadgurayay marinka Gaza ee Arbacadii maanta ay galeen gudaha iyo sidoo kale xadka Masar.
Tallaabadani ayaa timid iyada oo la raacayo heshiiskii Qatar ay garwadeenka ka ahayd oo ay wada gaareen Masar, Israa'iil iyo Xamaas, xilli ay markaasi ciidamada Israa'iil ay sii wadaan dagaalka ka dhanka Xamaas. Dadka lasoo daadgureynaya ayaa waxaa lagu daabulay gawaarida gurmadka degdega ah, iyada oo lasii marinaya marinka xadka Rafax, sida ku cad heshiiska ay wada gaareen Masar, Israa'iil iyo Xamaas. Waxaana loo ogolaan doonaa tiro ajaanib ah iyo sidoo kale dadka dhaawacyada culus qaba in ay ka baxaan dhulka go'doonsan. Heshiiskani ayaa yimid maalin uun kale oo dhiig badani uu ku qubanayo marinka Gaza, islamarkaana ay duqeymaha cirka ah ee Israa'iil ay ku dishay ilaa iyo 50 qof oo xeryaha qaxootiga ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Israa'iil waxay sheegatay inay weeraradani ay ku dishay taliyo sare oo Xamaas ah oo ay dagaalyahano ka tirsan Xamaas. Ilaa iyo hadda ma cadda sheegashada Israa'iil ee ah in ay dishay taliyo sare oo ka tirsan Xamaas. Isgaarsiinta iyo adeega internetka ayaa gabi ahaanba laga jaray marinka Gaza mar kale Arbacadii, sida ay sheegtay shirkadda bixisya adeega isgaarsiinta ee Gaza. Ilo dhanka ammaanka ah oo Masar ka tirsan ayaa sheegay in ilaa iyo 500 oo qof oo haysta baasaboorro ajaanib ah ay ka gudbi doonaan xadka marinka Rafax maanta. Dhanka kale, in ka badan ku dhowaad maalin kasta ay ciidamada Israa'iil ay gudaha marinka Gaza ay ku dilayaan Falastiiniyiinta, islamarkaana ay la xiriirinayaan dadkan looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin Xamaas, haddana rabshadaha ayaa kusii kordhaya daanta galbeed toddobaadyadii lasoo dhaafay. Tan iyo 7dii Oktoobar, ciidamada Israa'iil ayaa daanta galbeed waxa ay ku dileen in ka badan 120 qof, in ka badan oo markaasi ay sheegeen oo markaasi ay ku dhinteen iska hor imaadyo ka dhacay dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil ee daanta galbeed. Laakiin ku dhowaada 30% dhimashadu waxa ay ahaayeen caruur, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warka habeennimo ood kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz, beledweynihii deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ayaad inagala jaan qaadayseen. Habeennimadan waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdimajiid Macalin Aweys. Warka waxaa soo saaray Mustaf Cali Cadow. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay.